Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkadashlar hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Marin Teaching Channel. Magacayga Marin waaye. Maanta waxaan wadaagayaa cashirkii ahaa salaamaha ugu talagala dadka buugga aan qaadanay rabaan luuqadda inta fudud inay ka bartaan. Still waxaan maraynaa cashirka ahaa tanışma ama isbarasho, tanışma ama isbarasho. Marka tanışma waa isbarasho. Laba qof oo sheekaysanaysa oo isgaranaysa, Dilek iyo waxaa la kala dhahaa Zainab. Dilek maxay dhahaysaa? Selam Zainab. Salaam, merhaba, asalaamu calaykum waa isku mid. Selam Zainab, nasılsın, sidee tahay? Salaam, selam, selam, selam Zainab, nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, sidee tahay? Zainab waxay dhahaysaa iyiyim, waan fiicanahay. Iyiyim, waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Sen nasılsın? Sen nasılsın, adiga sidee tahay? Dilek maxay ku dhahaysaa haddana? Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Teşekkür ederim iyo teşekkürler labadaba dhigi kartaa. Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Ben de iyiyim, anigana sidoo kale waan fiicanahay. Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. Ben de sidoo kale, iyiyim waan fiicanahay. Teşekkürler, ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. Waa laba qof is garanaysa yani. Heblaha iyo war, sidee tahay? Waan fiicanahay, waa mahadsantahay. Adiga sidee tahay? Ana waan fiicanahay, waad mahadsan tahay, sidoo kale waan fiicanahay. Kan kale oo ku xiga oo asna waa wada sheekaysi waa Can iyo öğretmen. Öğretmen waxaa la dhahaa macalinka ama teacher. Can waa qof magaciisa Can. So maxay dhahaysaa? Günaydın Can. Sorry, xogay waxaa galay, what you call, yeah, waa arki kartiin laakiin umaleynaya. Günaydın öğretmenim. Öğretmen macalin la dhahaa. Öğretmenim macalinkayga. Günaydın my teacher ama good morning my teacher oo kale. Günaydın öğretmenim, macalinkaygo subax wanaagsan. Günaydın öğretmenim, macalinkaygo subax wanaagsan. Nasılsınız waa macalin meeshaan fiiriya. Nasılsın madaysa. Nasılsınız, sidee tahay teacher? Nasılsınız, sidee tahay? Öğretmen macalinka muxuu leeyahay? Günaydın Can, subax wanaagsan Cano. Günaydın Can, Can subax wanaagsan. Iyiyim, waan fiicanahay. Sen nasılsın, macnaha ardaygii maxaa lagu dhahaa? Sen nasılsın. Macalinkana siz nasılsınız ama nasılsınız aa dhahaysaa qofka yani oo respectiga u haysta. So iyiyim, günaydın subax wanaagsan Can, Cano. Iyiyim waan fiicanahay. Sen nasılsın? Sen nasılsın, sidee tahay adiga? Sen nasılsın, sidee tahay adiga? Can muxuu leeyahay? Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Ben de iyiyim, anigana waan fiicanahay. Ben de iyiyim, anigana waan fiicanahay. So halka maxaa ka baranay? Laba qof oo istaqaana oo yacni siman oo waxba yacni qof qof kaleeto ama macalin uusu ahayn ama dhakhtar u ahayn, laakiin laba qof oo caadi oo siman oo asxaab oo kale masala. Kan kale muxuu yahay? Arday iyo macalinkiisa. Yani ardayga iyo macalinkiisa sida u sheekaysanayaan iyo sida labada qof oo caadiga normalka ah ay u wada sheekaysanayaan isyaqaanaan waa kala duwantahay, soo maaha? Because respect ka dhexeeya ardayga iyo macalinka ama xushmad. So I hope inaad fahanteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan wixii taliyo tusaale ah, su'aal ah, commentiga noogu reeba. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddana ku cusubtaa subscribe share channelka, video dakeshid like saar, asxaabtaana share garee, insha Allah sooga faa'iidaystaan, maadaama cashir free uu yahay, lacag la'aan, anytime aad daawan kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.